Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu weynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa caawa habeenka kubadeed ee tartanka koobkii UEFA Champions League, koobka loogu jecel yahay ayaan eegi doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa qodobadii ugu waaweynaa ee markaasi laga qoray caawa iyo kulamadii la ciyaaray. Real Madrid oo iyadoo cadareysay, isla markaana wixii goolo lahaa Atletica caradeedii ilmihii yareeraa bay ku dul habsadeen. Markaa Atletican hadday tiri shan haddaad idinku dhiibteen, anna maxay idiiday, shan baan dhiibaya baa ka dhacday. Marka Atletico oo cadareysay, Chelsea oo guuleysatay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Inter Milano, Liverpool maxaa ka qabsaday iyaduna Galatasaray waan eegi doonaa. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Bavaria oo iyaguna shan dhiibta caawa habeenkii shanta unbay ahayd, sida kelmaddu macna u leedahay. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, waa idinkaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Dhammaantiinba muuqaalka sii share gareeya, mahadsanidin. Naadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaan ku bilaabi doonaa ee odagii Jackson ahaa. Kooxda kubadda cagta Bavaria waa furtay caawa markaasi, Harry Kane waa wacdareeya, koobkiisa goolasha ayuu furanayaa. 15 daqiiqa Harry Kane baa isagu dhaliyey, kadibna xidiga Raphael Guerreiro ayaa markaasi dhaliyey, isaga Jackson baa caawiyey. Haddana Jackson baa goolka saddexaad isagu dhaliyey, Olise baa caawinta lahaa. Sidoo kale Harry Kane baa dhaliyey, Olsena waa dhaliyey. Dabcan caawino kale buu isagu sameeyey wiilka Olise, laba caawina waa sameeyey, goolna waa dhaliyey. Ninkaas wuxuu ku jiraa heer aan caadi ahayn, heer markaasi mid ka mid a xilaareedka soo aadan kuwa ugu fiican ayuu isagu noqon doonaa. Markaa dabcan booskiisa xulka qaranka waddanka Faransiiska koobka dunida lagama shakin doono markaasi. Marka Bavaria guushaas bay gaaraysaa, isla markaana lix dhibcood iyada ayaa kaalinta koowaad dul habamaysa, markaas halka ugu sarreeya ah. Haddii ay jiraan kooxo kaleo habeen dambe soo badin doono, waa jiri doono iyaguna markaa. Laakiin kulamadii labaad Bavaria waa ka iyagu sideed gool iskale, waxay dhaliyeen sideed gool, laba gool unbaa laga dhalin, lix gool bay hadda markaas saas goal difference ku leeyihiin. Rikoorkaasi cajiibka bay iyagu Bavaria caawa Pafos 5 gool iyo gool iyagu ay ku dileen. Markaa kulamadii kale dhacay waxaa kamid ah Nerazzurri Inter Milano. Horta Marsiglia afar gool bay Ajax ku jiid, afar. Greenwood baa dhaliyey, Aubameyang baa dhaliyey, waxaa dhaliyey Paixão oo laba goola. Aubameyang waxaa waaye laba gool oo caawiyey, goolna waa dhaliyey. Greenwood goolkiisa sidoo kale cajiib buu ahaa. Laakiin Inter cajiib bay ahaayeen. Inter waxaad arkaysaa saddex gool iyo waxba bay ku garaaceen Slavia Praga. Lautaro Martinez, Dumfries iyo weliba ninkii ahaa Lautaro ayaa mar kale soo noqday, sidaas bay saddex gool iyaguna uga adkaanayaan Nerazzurri. Nerazzurri ma sahlana sanadkan, iyaguna waa kulamadoodii labaad bay iyaguna ku dagaalamayaan, isla markaana believa leeyihiin. De ma sahlana, lix dhibcood bay sidaas ku haystaan labadii kulan ay ciyaareen. Inter waa ka iyaguna wacdareynaya, isla markaana unbelievable aan waxba laga qaban karin. Inter Milano lix dhibcood iyo kaalinta markaa saddexaad bay iyada iyagu ku jiraan. Habeen dambe kuwa ka goolal badan hadday yimaadaan waan arki doona. Inter wax gool lagama dhalin, ogsoonow. Difaaciyan waxa way ka gool way ka fiican tahay xitaa kuwa badan oo hadda dagaalamaya. Marka labada kulanba wax goola lagama dhalin, shan gool bay iyagu sidaas ku dhalinayaan, unbelievable. Markaasi ku darso kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gool iyo waxba ku adkaatay, isla markaana caawa waxa uu ahaa habeenkii Mourinho uu kusoo noqday qalcadda Stamford Bridge, laakiin de guul markaasi kalama tegin. Markaasoo xidiga Rose ayaa iska dhaliyay, own goal buu ahaa. Garnacho ayaana ahaa ninka habeenka diiqa ka ah, isla markaana kubadda isagaa juhdi ku bixiyo soo laabay, kadibna iyagaa iska dhaliyay. Markaa Mourinho Benficadiisu waa dagaalameen, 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 cajiib bay ahaayeen. Laakiin Benfica waxa waaye jug kale baa gaartay, kaalinta 30aad bay ku jiraan, wax goola ma laha. Labadii kulanba waa la garaacay, xaalkooduna ma qurux badnaanayo. Markaasi Chelsea iyadu waxay imanaysaa markaa kaalin aan sahlan, iyagu waa badinayaan kulankan gool iyo waxba. Macnaha guushii kulankan, kulankii hore waa la garaacay, waad ogeedeen. Kulankanna waa kaa iyagu saddex dhibcood iyagu qaadanaya. Hambalyo ayaanu leenahay. Markaasi kulamadii kale ee la ciyaaray, Real Madrid waan ku tegi doonaa. Atalanta oo kale 2 gool iyo gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Horta Liverpool caawa waxbaa ka qabsaday kooxda kubadda cagta Galatasaray. Markaa ciyaartu xiise gaara bay lahayd, laakiin sheekada yaabka badan wuxuu ahaa kadib markii macalin kooxda kubadda cagta Liverpool uu isagu doortay inuu chance siiyo xidiga Frimpong oo isagu ka ciyaarsiiya laacib garabka midigta, bedelkeedii laacib isagu ka ciyaarsiin lahaa dambeed midig, isla markaana booskii Salaax ayuu isagu kursiga keedka geliyey. Markaa su-aalo badan baa la keenay markaasi, maxaa booskaasi looga ciyaarsiiyey Frimpong, keedkana loo geliyey Salaax? Ani fekerkeyga waan ka hadlaya haddaan idhaahdo, waxa keliya aan sheegi karo waxaa waaye nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay rabtaa kadib Salaax inay u diyaar garowdo. Yacni Salaax waxa uu aadi rabaa koobka qaramada qaaradda Africa. Sidaas daraaddeed waxaa arki doontaa xilciyaareedka intiisa badan Frimpong oo ka ciyaaraya booska garabka midigta, hadduusan macalinka isbedel kale xidig kale oo loo hayo booskaas ma jiro.
Xidiga Frimpong baa booskaasi ka ciyaari doona, waana waqtigii Bayer Leverkusen booskaas uu ka ciyaari jiray. Marka inkastoo farqiga waxaa waaye 3-4-3 bay shaxdu ahayd hadda, laakiin waa 4-2-3-1. Markaa booskan dambeedka midigna waxaa la geeyey Szoboszlai, sidaas baa loo geeyey. Liverpool qeybtii hore aad bay u liidatay marka la eego kooxda siday ula tacaamuli lahayd kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Waxay ciyaartay ciyaar cajiib ahayd oo unbelievable, oo marka la eego jir ahaan ciyaar dagaal lahayd oo challengegeedu cajiib ahaa ayay soo bandhigeen. Laakiin dhibka soo gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ahaa qeybtii hore in si wanaagsan aysan u ciyaarin, goolna laga sii dhaliyay penalty ahaa 16 daqiiq markay ahayd. Waxay siisay marka chance weyn, isla markaana si wanaagsan inay u difaacdaan oo ay dagaalamaan oo aysan u ogolaanin kooxda kubadda cagta Liverpool in ay waxay doonto iyadoo ay samayso. Markaasi waxaana aragtay 16 daqiiqo goolkaasi penaltiga in la dhaliyey oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo laga dhaliyey. Dabcan qeybtii dambe bedelo buu macalinka sameeyey, wuu soo geliyey xidiga cajiibka Salah, waxaa lasoo geliyey Isak, laakiin haddana waxba kama soo naasa cadaanin, waxba kama socon. Natiijadaasina waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, sidaas baana markaa lagu kala tegay. Victor Osimhen natiijo shock ah ayay ku dhigayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi caawa waxyaaba yaa badan waxaa ka dhacay. Joao Pedro kale casaan baa la siiyey, sheekooyin badan baa ka dhacay dunida kubadda cagto. Markana Real Madrid, ama Real Madrid sheekadeedu waa sheeko kale. Caruuska habeenkana waa Kylian Mbappe. Bandhig, goolal iyo weliba ciyaar unbelievable ahayd oo aad u qurux badnayd. Inkastoo koox yar ay la ciyaarayeen, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay awooday ama ay ahayd mid garanaysa sida iyagu markaasi looga faa'iidaysto, weliba ay u dili karaan ilmaha yaryarka. Kylian ayaana ku hogaamiyey guul weyn oo kooxda kubadda cagta Malaki ay gaartay, isla markaana bandhig cajiib ah oo tartanka koobka UEFA Champions League. Numberka iyo saameynta iyo weliba kulan kasta sida uga soo muuqanayo, bandhig joogtana isagu u siinayo wiilkan, waxaad arkaysaa wax farxad u ah kooxda kubadda cagta Madrid in dhagahooda uu ku dhibcinayo. Rodrigo qeybtii dambe unbelievable buu ahaa. Waxaad arki karaysaa wiilka cajiibka ee Super Camavinga waa soo galay, isla markaana waa wacdareeyey. Xitaa markaad aragtay goolashu siday u kala duwanaadeen ma sahlin. Haddaan ku ihahda ka wara Kylian Mbappe 13 gool 9 kulan, haddee 9 kulan 13 gool, ma rumaysanaysa adigu? Ma rumaysan kartid. Madrid caawa waxay kusoo gashay iyadoo marti u ahayd kooxda Kairat ee markaasi Kazakhstan, isla markaana waa mid kamid a kulamada aada u xiisaha badnaa. 4-2-3-1 ayay markaas iyagu kusoo galeen. Ninkii ahaa Arda, Mastantuono iyo weliba Vinicius, Ceballos iyo Tchouameni baa lagu soo bilaabay. Dean Huijsen iyo Alaba oo center back ah iyo weliba Asensio ka dambeed midig ayaa caawa laga ciyaarsiiyey. Dabcan anagu isbedelka macalinka inuu xataa lixa looga badiyo, laakiin inuu faker leeyahay waxaad ku ogaanaysaa isbedel ba uu sameynaya. Laakiin Ancelotti sanad ka hor xataa shaxda uu ku ciyaaraya waa ogtahay. Haddaa iska baxdid adduunya iska waxaa doonta samaysid, muddo kadib usoo noqotid, caawa Madrid a ciyaaraysa haddii lagu yihahdo shaxdeeda sheeg, waa sheegi jirtay. Laakiin Xabi Alonso waxaasi ma la qoro. Markaas bandhiga cajiiba, 10 daqiiqo ayay qaadatay kooxda kubadda cagta Madrid ciyaarta inay soo guda gasho, isla markaana 10-ka daqiiqo kadib Madrid waxay ahayd mid iyado ciyaarta la wareegtay. Markaa waxaad aragteen baasas saaxira markaad eegtid qadka dhexe, xitaa difaacyada build upkooda cajiib buu ahaa marka la eego dhaqdhaqaaqii uu sameynaya xidiga Vinicius lagu daray xidiga Mastantuono, unbelievable bay ahayn labaduba. Marka sidaas daraaddeed qeybtii hore waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Real Madrid in gool ay keentay, isla markaana goolkaasi 25 daqiiqa markii ahayd Kylian Mbappe penalty isagu dhaliyey. Kadibna waxaad aragteen Mbappe ba gool labaad dhaliyay, isaga ayaana saddexaad dhaliyay qeybtii dambe. Markaasi 74 daqiiqa hat-trick buu ka kacay madaxba. Haddana waxaa dhaliyay ninka cajiibka ah ee Camavinga, Super Camavinga. Brahim Diaz gool kale buu isagu dhaliyay. Markaasuu isagu yidhi: "Hadde maxaanu sameyneynaa? Hadde maxaan idiin sameyneynaa, mucaaradow?" Sidaas buu isagu lahaa. "Annagu malakiyas haddaan nahay," buu yidhi, "te kulan haddaan kufno waan kufayna, laakiin waan garanaynaa sidaan usoo noqono, sidaan lugeena ugu istaagno." Saas baa leeyahy. Mbappe 15 gool iyo laba assist 11 kulan marka laga hadlayo oo u ciyaaray guud ahaan. Recordka ka war, marka recordka ka war, naadigiisa iyo xulkiisa 15 gool buu sii marayaa, laba assistina waa sameeyey 11 kulan oo isagu naadigiisa iyo xulkiisa u ciyaaray. Osasuna gool buu ka dhaliyey, Real Oviedo laba gool buu ka dhaliyey, Ukraine gool buu ka dhaliyey, Iceland waa ka dhaliyey waana ku caawiyey, Real Sociedad waa ka dhaliyey waana ku caawiyey, kooxda Marsilia laba gool buu ka dhaliyey, Espanyol gool buu ka dhaliyey, Levante laba buu ka dhaliyey, ninkii ahaa Atletico waxaad arkeysaa gool buu ka dhaliyey, Kairatna hat-trick buu ka dhaliyey. Muxuu idiin samaynayaa Madrid ninkan intaan uu sameeyey? Haddiiba ay idinku yar tahay, maxaa kale uu idiin sameynaya? Marka ii sheega haddi muxuu kaloo sameeya?
Runtii bandhiga cajiibka wax kale waxaa leeyahay Ballon d'Or-ka 2026-ka miiskaas buu yaalaa, laakiin aniga nin Champions League ku guuleystay ma filay inuu ku guuleysanayo Ballon d'Or-ka. Sababta ma taqaanaa? Waa sanadkii World Cup-ka, sanadkii lagu bixinayay biladii weyneyd. Markaasi sanadkaa markaa ninkii xulkiisa awood leh ayaa qaadaya. Aniga de haddaad i weydiiso, waxaan dhihi lahaa de sanadkaa sanadkii lama joojiyo. Messi waa la siiyey oo dhabarkaa laga dharbaxay, waa la boqray. Sanadkaa sanadkii lama joojiyo lagu sagootin lahaa Ballon d'Or-ka iyo weliba World Cup-ka iska noqon karaa. Marka aad waa sadii share garay, saxaabadna wadaagaysa.